Aan deganahay buurta ma deganin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kawaanka muslimka ku yaala meeshaan oo hilib ka soo raadino. Marka hore nalka wuu naga xirnaa, maanaan socon karin, manaanaan dhaqaaqi karin. Hadda nalkaa noo shidmay. Magaaladan magaalo aada u qurux badan waa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay kana nabad yeelay. Ilaahay baa nasrigaan iyo naxariistaana siiyay. Xamdiga ma sugnaata 1001 jeer. Maanta waxaan ku qoraa ciyaalkan 6 saacadood, 5 saacadood oo fun inaan soo siiyo, because iskool hadda ma jiro, wax iskool aadaayo ma jiro, because xanuunkii iskoolka uu xiraya, guryaha lagu qaataa, online school aan qaadanaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda buurtaan kasoo hoobnoonaa. Marka ciyaalka guriga laguma hayn karo maanta oo dhan, waa in banaanka loo saaro. Markii ay classka 8 saac iyo baray ka baxaan, masiidisay u galaan. Markii la gaaro 10 saaca, qoraxda qabow noqonaysaa, 4 or 5. Markaas waa inaan parkiga banaanka u saarno oo soo wareejino oo cabitaan qabow usoo gado, soo siino. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa shaqadeeda taasi. Haddii iskool xiraya, laakiin waa la kala yaacaya. Qof walba isagoo daalan uu guriga imaanaya oo ma seexan karaa. Homeworkiga ayaa Allah lagu sameynaya. Homeworkiga markii la dhameeyana, qof walba waa inuu seexdo oo hurdo uu helo. Meeshaan Canada la yidhahda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Igu soo orod mataala, shaqaa taala meeshaan, nimaan shaqaysanaa la yidhi shaha waa ka xaaraan. Laakiin annaga Ilaahay waxaan u xamdi naqaynaa, u shukri naqaynaaba haddaanba shaqana haysano, nabadna haysano, Ilaahayna naxariis uuna siiyey, nimcadiisa. Ilaahay baa xamdiya maad iskale 1001 jeer. Haddaan adiga ka sheekeeyo markaan imaaday Canada, sidaan ku imaaday, 12 sano ayaan qaxooti ahaa oo xerada refugeega deganaa. Dalkayga hooyana waxaan ugu soo qaxay dagaalkii iyo qabtii iyo burburkii dhacay maalintii walaalkayga lagu dilay, aabahaygana uu ku dhintay, walaalkayga weynaana lagu dilay. Maalintaasaan go'aan ka qaatay inaanan Soomaaliya sii dhex taagnaanin. Waa isaga soo haajiray. Sidaan Allaha naxariista badan taladeeda ugu saaranayo, dadaalaa waa gaaraa ma maqli jirto, weligaa ha rajo gelin. Riyadeyda Ilaahay waa ii rumeeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hooyo kastoo dhibanaya, maalin ayaa dhibka ka baxaysa oo Ilaahay ku macsuumaya. Weligaa ha rajo gelin. Salaada waa furaha adduunyada. Weligaa salaada ha ka teginin, soonkayoo kaa teginin, sadaqada ha yaraysan, dulqaadka iyo samirka hala badsado. Dagaal dadaalaa waa gaaraa. Dadaalka waa inaad badsataan Ilaahay idankiisii, rasuulka fadligiisa. Qof muslina oo Daahir haddaad tahay, addoommada Ilaahayna aad nabadgelisid, adiga Ilaahay waa ku nabadgelinayaa, wuuna ku liimaanayaa. Rajada aad leedahay oo dhanna waad gaaraysaa Ilaahay idankiisii rasuulka. Hala dadaalo, yaan rajo gabin. Meel haddii lagu dhibtoodo, rasuulkeena subanaa salawaatullahi caleyh baa yidhi, ha laga haajiro, ha laga haajiro yidhi, oo ha laga socdaalo. Waxaad helaysaa meel ka farad iyo khayr badan. Maalin wanaagsan ha idiin wanaagsanaata maalmaha soo socda. Waqti ma haysti, muufinayga intaasu ku leeyahay. Khayr rajeeya insha Allah bilmillaahi karim. Soomaaliya dhib dabadiisa dheef ha timaada, dhibka waa ka baxaynaa. Inta dhibana dhibka Allah ka saar, inta haysata dheeftana Allah u siyaadiya, nabad iyo naxariisna Allahna sii. Soomaali meelaad joogtaanba waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga. Ilaahay waxaan ka baryaa dalkayga iyo dadkayga maslaxa khayr qabta Ilaahay inuu soo dejiyo insha Allah.